7-dii bishii Oktoobar ee sannadkii 1952-kii ayuu ku dhashay magaalada jeerkaasi loo yaqaanay Leningrad, isagoo ahaa mid ay ifka ka galbadeen ubadkii la dhashay. Ninka aynu ka hadlayna waa shakhsiga loogu hadalhaynta badnaa sannadkan 2022-ka, waana madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka mid ah madaxda ugu caansan caalamka, isagoo dharaartii shalay u dabaaldegay sannad guuradii 70aad ee ka soo wareegtay dhalashadiisa. Ninkan oo caynaanka u haya dalka ugu dhulka weyn adduunka ayaa soo maray nolol iyo waayo aad u kala gedisan. Putin ayaa sannadkii 1975-kii si rasmiya uga mid noqday hay-addii sirdoonka Midoogii Sofiyeeti ee KGB. Xilligaas uu Putin basaaska isqoray, waxaa meeshiisii ugu xasaasisanaa marayey dagaalkii qabooba ee adduunka, waxaana xilligaasi si weyn u socday dagaalkii dhinaca xogaha, iyadoo hay-addii sirdoonka ee KGB ay wakiilo u diri jirtay dalalkii kala duwanaa ee caalamka. Taas aawadeedna Vladimir Putin ayaa bartamihii sannadkii 1985-kii ka mid noqday basaasiin loo diray dalka Jarmalka, isaga oo si gaara uga howlgeli jiray magaalada Dresden. Shaqada basaaskan daacadda ah ayaa ahayd soo ogaanshaha dadkii Jarmalka ahaa ee u dhoofi jiray dalalka reer galbeedka. Shaqadan ayaa la sheegaa inuu Putin wax weyn ka qabtay, isagoo ku mutaystay darajo sare. Sannadkii 1990-kii oo ahayd xilli uu naxashka saarnaa Midoogii Sofiyeetku, ayuu Putin ku soo laabtay dalkiisii Raashiya, gaar ahaana magaaladii uu ku dhashay ee Leningrad, isagoo xilligaasi ku howlgalay shaqo ka duwan tiisii hore, taasi oo ahayd kaaliyo bara jaamacadeed. Hayaanka siyaasadeed ee Putin ayaa bilaabmay sannadkii 1996-kii, xilligaasi oo uu guuray magaalada caasimadda ah ee Moscow, iyadoo wakhtigaasina loo magacaabay madaxii hay-adda sirdoonka ee Ruushka, xilkaasi oo ahaa mid uu hayay muddo ku siman hal sanno. Sidoo kale Putin ayaa xilalka uu qabtay waxaa ka mid ahaa jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka, taas oo uga sii gudbay kusime madaxweyne kadib markii uu iscasilay madaxweynihii xilligaasi ee Boris Yeltsin, iyadoo sannadkii 2000 loo doortay madaxweynaha rasmiga ah ee Ruushka. Arrimihii ugu adkaa ee soo mara bilowgii madaxtinimada Putin ayaa la sheegaa inay ka mid ahayd dhacdadii afduubka ahayd ee sannadkii 2002-dii ka dhacday tiyaatarka ku yaalla magaalada Moscow, halkaas oo koox reer Jejniya ahi ay ku afduubteen muwaadiniin u dhalatay Raashiya, iyada oo goobtaasi ay ku geeriyoodeen dad tiradooda lagu sheego 130 ruux. Dhacdadan ayaa noqotay mid uu Putin marmarsiiyo uga dhigto xasuuqii aadka u xumaa ee lagula kacay muslimiinta Jejniya. Vladimir Putin oo aad uga xumaa in uu burburay midoogii awoodda badnaa ee Sofiyeetku, wuxuu dalka Ruushka ku hagay siyaasad u eg tii Joseph Stalin, isaga oo dadaal badan u galay in mar kale Moscow ay noqoto qiblo caalamiya. Arrimaha muddadaasi 20-ka sanno ka badan u qabsoomay ayaa la sheegaa inay ka mid ahayd soo celinta saamayntii Ruushka, qabashadii koobka adduunka ee 2018-kii iyo duulaankii uu 2014-kii kula wareegay gobolka Krimiya ee dalka Ukraine.